بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب إذا اشترط البائع ظهر الدابة إلى مكان مسمى جاز. Baabun haadaa midkani baabun baabu ida ishtarada albaa'icu, qofka baa'ica ah ee wax iibinaya hadduu shardiyo dahra daabati, daabada dhabarkeedii hadduu shardiyo, ilaa makaanin, inuu makaan iyo boos ku gaaro daabadda hadduu shardi ka dhigo, makaankaasoo musaman la magacaabay, jaaza daalika albaycu, beecaas iyo shardigaasiba way bannaan yihiin. Waa madhabkii Imaamu Axmed raximahu llahu tacaala. Masalada uu rabo meeshan inuu uga hadlo Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala waxaa weeye baa'icii mabiicii markii laga iibinayey oo mabiicii laga gadayey wuxuu shardi ka dhigay inuu muddo ku nafciyo, muddo inuu ku nafciyo ayuu beecii shardi uga dhigay. Masaladan marka waa tusaale unbuu sheekhu u soo qaatay. Dahra daabati shardi ma aha, masaladu waa caam. Sheekhu asagu wuxuu tusaale u soo qaatay uun baayiciyaa wuxuu shardiyey daabaddan inuu sii haysto oo meel la magacaabay oo baayica iyo mushtarigu ay isla og yihiin inuu ku gaaro oo uu ku tago ayuu shardi uga dhigay beeci, oo wuxuu yidhi daabaddan waa kaa iibiyey, laakiin bishardi inaan ku gaaro magaalo heblo, magaalo heblo bishardi inaan daabadda ku gaaro. Baayicii marka muxuu shardiyey? Alaabtii uu iska gadayey mabiicii inuu muddo sii haysto, muddo inuu sii haysto oo makaan musamo ah oo la magacaabay oo laysla og yahay inuu ku gaaro ayuu shardi ka dhigay. Imaamu Albukhaari wuxuu leeyahay masaladaasi waa bannaan tahay, waana madhabkii Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximahu llahu tacaala. Masalada waxaa ka mid ah amhiladeeda iyo tusaaladeeda, masaladu waa iska masalo caam ah, khilaafkeeduna uu mashhuur yahay. Waxaa ka mid ah qofku hadduu guri iibiyo oo masalan uu yidhaaho gurigan waan kaa iibiyey bishardi gurigan inaan sii deganaado hal bil, bishardi gurigan inaan sii deganaado hal bil, waa bannaantuu leeyahay Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Axmed. Oo baayiciyaa wuxuu shardiyey mabiicda inuu sii haysanayo oo uu ku nafcinayo muddo mucayan ah. Waxaa la mid ah sidaas oo kale qofku hadduu yidhaaho gaarigan waan kaa iibiyey, laakiin bishardi inaan ku tago magaalada Kismaayo oo kale, tusaale ahaan inaan ku tago shardigaasaan kaaga iibiyey, way bannaantuu leeyahay Bukhaari iyo Imaam Axmed. Waxaa la mid a qofku hadduu yidhaaho kitaabkan waan kaa iibiyey, laakiin bishardi hal bila inaan sii daalacdo, bishardi hal bila inaan sii daalacdo. Kulli masaa'ilkaasoo dhan waa isla mid. Masalada marka waa iska caama, waxaa loola jeedaa mabiici in muddo baayicu uu ku sii nafciyo ayuu shardi ka dhigay. Amaa jumhuurulculamaa oo uu ka mid yahay Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala waxay leeyihiin masaladaasi ma bannaana, masaladaasi ma bannaano, liannahu waxaa weeye waxay khilaafi muqtada alcaqdi wa maslaxatu alcaqdi. Maslaxaddii caqdiga iyo beeca wuxuu ahaa mabiica in loo madax banneeyo. Muqtada alcaqdi iyo maslaxatulbeec waxay keenaysay mabiica in loo banneeyo qofkii mushtariga ahaa oo iibsaday oo lacagta ka bixiyey. Laakiin haddii gurigii aan kaa gaday la yidhaaho laakiin bishardi inaan muddo sii deganaanayo, hal bil aan sii deganaanayo, qofkii alaabtii uu iibsaday ee gurigii uma madax bannaana. Saasay leeyihiin Imaamu Shaafici iyo jumhuurulculamaa. Laakiin sheekhu isagu aathaar fara badan iyo axaadiis fara badan ayuu sheekhu u deliishaday. Xadiiskuu deliishadana sheekha waxaa ugu weyn xadiiskii Jaabir uu nabigu ka iibsaday sala allahu calayhi wasalam, neefkii ratiga ahaa uu nabigu ka iibsaday sala allahu calayhi wasalam, Jaabirna uu markaa shardi ka dhigay bishardi inaan ku gaaro magaalada Madiinatu lmunawara. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym huwa Alfadl bnu Dukayn alkuufi qaala xadahanaa Zakariya huwa Zakariya ibnu Abi Zaa'idata alkuufi qaala samictu Caamiran huwa Shacbiyu, waa Shacbi sheekhu ka cabiri jiray, yaquulu xadathanii Jaabirun annahu Jaabir annahu sha'niye kaana wuxuu ahaa Jaabir yasiiru mid ku socda calaa jamalin, rati ayuu ku soconayay, ratigaasoo lahu Jaabir u sugnaaday, ratigaasoo qad xaqiiqi acyaa daalay oo noogay. Famara nebiyu nabigaa soo maray sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, fadarabahu ratigiiyuu garaacay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fa saara ratigii wuu socday sayran socod, socodkaasoo leysa ratigu uusan ahayn yasiiru inuu socan jiray midlahu midla haada sayri, socodkaas socod weligiis uusan socan ayuu socday markii nabigu usha ku garaacay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa bibarakati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam.
Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: bicniihi, ratiga iga gad, biuuqiya, hal uuqiya ratiga iga sii, wa 40 dirhaman, 40 dirham iga siiyo ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa bictuhu, waan ka gaday ratigii, waan ka gaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fastahnaytu, waxaana soo reebtay oon shardi ka dhigtay, xumlaanahu, ratiga xambaaridiisoo, iyaaya, mafcuulkiyaa laga xadfay. Xumlaanahu, ratiga xambaaridiisiiyaan soo reebtay oon shardi ka dhigtay, iyaaya, aniga ratigu i xambaaro, ilaa ahli, ahaladaydiioo magaalada Madiina degan, bishardi inuu ratigu ii xambaaro. Waana maxalu shaahidka meeshuu ka deliishanayo mas'alada Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala, liannahu Jaabir wuxuu mabiicdii shardi wuxuu uga dhigay inuu ku gaaro magaalada Madiinatulmunawara. Saasay marka Imaam Axmed iyo u deliishanayaan iyo Imaamu Albukhaari, oo waxay leeyihiin muddadu hadday tahay muddo laysla og yahay, muddo laysla og yahay hadday tahay oo la yidhaaho mabiicii uma madax bannaanid mushtariyow muddadaas, way bannaan tahay leeyihiin. Fastathnaytu, waxaan soo reebay, xumlaanahu, ratiga xambaaridiisiiyo, iyaaya, aniga uu i xambaaro, ilaa ahli, ahladaydii uu i xambaaro. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay magaaladii Madiina, ataytuhu, nabiga waxaan ula imid sala allahu calayhi wasalam, u keenay, biljamali, ratigiyaan u keenay. Wanaqadanii, wuxuuna nebigu sala allahu calayhi wasalam kaash ii siiyey, hamanahu, hamana aljamal, ratiga lacagtiisiina kaashuu ii siiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Uma insaraftu, markaasaan gadoomay. Fa arsala, nebigu fartiinuu iga soo daba diray, calaa ithrii, raadkaygii ayuu iga soo daba diray fartiin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa kuntu, anigu ma ihi, liaakhuda jamalaka, ratigaaga anigu mid qaadanaya ma ihiye, fakhud jamalaka, ratigaaga qaado, daalika kaas ah qaado, fa huwa ratigu maaluka, waa maalkaagii, waa hantidaadii, qaado. Lacagtii iyo ratigiiba waa isugu daray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi, waa amiiru lmu'miniin fi lxadiid Shucbatu bnu lxajaaj, bimacnaa rawaa wey mar haddii can laga daba mariyo. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu ka wariyey, can Mugiira, waa Mugiiratu bnu Miqsam alkuufi, can Caamirin, waa Shacbi, can Jaabirin: afqaranii rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu isaaray sala allahu calayhi wasalama, dahrahu, ratiga dhabarkiisii, ila almadiina, ilaa laga gaarayo, ilaa magaalada Madiina laga gaarayo. Lafdiga ficilkan afqaranii waxaa laga soo qaatay min fiqaari dahri, dhabarka lafihiisa. Fiqaar waxaa la yidhaha lafaha dhabarka. Marka ficilka halkaasaa laga qaatay oo afqaranii yacni ratigiiu isaaray un baa loola jeedaa, laakiin luqa ahaan asalku wuxuu ahaa min fiqaari dahri, halkaasaa laga keenay. Afqaranii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu isaaray sala allahu calayhi wasalam, dahrahu, ratiga dhabarkiisii, ila almadiina, ilaa magaalada Madiina laga gaaro. Oo riwaayadaasna waa deliishan, inkastoo riwaayadan aysan ku caddayn shardi afqaranii rasuulullaahida sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Riwaayada shardiga ku caddeed waa riwaayadii hore, fastathnaytu, waxaan soo reebtay, xumlaanahu ilaa ahli. Wa qaala Isxaaq, waa Isxaaq ibnu Raahaweyhi Almarwasi Alxandali, isaguna wuxuu ka wariyey can Jariir. Jariirkani waa Jariir ibnu Cabdilxamiid Addabiyu Albasriyu, mar hadduu isnaadka haanigiisii dhacay. Can Mugiirata, huwa Mugiirata bnu Miqsam alkuufi alfaqiihu dariir, indhoolu ahaayaa la yidhi sheekhan raximahu llahu tacaala, Mugiirata bnu Miqsam. Fabictuhu, waan gaday. Marka Mugiira haddee riwaayadani waa mutasil, oo waxay mutasil ku tahay, waa mutasil bilisnaadi saabiq oo can Mugiira can Caamirin can Jaabirin, oo sheekhu wuxuu isaga soo gaabiyey isnaadkii. Haddii waad soo baratay oo waad soo ogaatay, isnaadku inqidaac kuma jiro, lama dhahayo can Mugiira, Mugiira miyaa beecan xaadiray. Can Mugiiruu ka wariyo, fabictuhu, waan gaday. See suurtagal u tahay Mugiiratu bnu Shucb, Mugiira binu Miqsam? Ilaa Mugiirahana looma jeedo Mugiiratu bnu Shucba oo saxaabigii loolama jeedee, waa Mugiiratu bnu Miqsam ayaa loola jeedaa. Mugiiratu bnu Miqsam can Caamirin can Jaabirin, markaa kabacdi fabictuhu wey, Jaabira ratigii gadayow. Fabictuhu, wuxuu yidhi Jaabir, ratigii waan gaday oo nabigaan ka gaday sala allahu calayhi wasalam, calaa anna lii, riwaayadan iyadana waa ku cadda shardigii, calaa shardi anna lii, anigu inaan iska leeyahay, faqaara dahrihi, ratiga dhabarkiisa, dhabarkaa lafihiisa inaan leeyahay, macnaa dhabarka inaan korayo un baa loola jeedaa, dhabarka inaan korayo ratiga, xataa abluqa almadiina, ilaa magaalada Madiina aan ka gaarayo inaan iska leeyahay dhabarka ratiga, saasaan uga gaday nabiga sala allahu calayh wasalam. Riwaayadana waxay aad ugu caddahay, iyadu shardigay ugu caddahay oo fabictuhu calaa anna lii faqaara dahrihi. Wa qaala Cadaa, riwaayo kaleu haddana sheekhu deliishaday. Wa qaala Cadaa asna wuxuu yidhi, iyo wagayruhu hayru Cadaa, Waa iyaduna can Jaabir, isnaadku waa mutasil oo tii hore aad u soo baratay. Mar walbaba riwaayadu waxay aroori, waxaa laga sheekayn un beecii Jaabir uu nabiga ka iibiyey sala allahu calayh wasalam. Wa qaala Cadaa wakayruhu, waxay yidhaaheen iyaguna can Jaabir ay ka warinayaane, walaka dahruhu, walaka waxaad leedahay Jaabirow, dahruhu ratiga dhabarkiisa adigaa iskale, ila almadiina ilaa aad ka gaarto, ilaa magaalada Madiina aad ka gaarto, dhabarka ratiga adigaa iskale. Wa qaala Moxamed ibnu lmunkadir sayidu taabiciina fii casrihi can Jaabir wuxuu ka wariyey sharada dahrahu ila almadiina. Iyaduna waa riwaayo sariixo ah oo shardigii ku cad, shardigeeduna ku caddahayo. Wuxuu isaguna wariyey Moxamed ibnu lmunkadir can Jaabir sharada Jaabir wuxuu shardiyey dahrahu ratiga dhabarkiisii uu shardi ka dhigtay ila almadiina, ilaa magaalada Madiina laga gaaray. Wa qaala Zayd bnu Aslam huwa almadani, Zayd bnu Aslam almadani isaguna wuxuu ka wariyey can Jaabir walaka dahruhu, inuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, Jaabiro waxaad leedahay ratiga dhabarkiisa xataa tarjica, ilaa magaalada Madiina aada ugu soo laabanaysid. Wa qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadris, waa rijaashii aad ugu farabatay kitaabkii Saxiixu Muslimka ahaa. Intuu Saxiixu Muslim ku sugnaana inta badanba wuxuu ka qaadi jiray can Jaabirin, sida haddaba Jaabir uu uga qaadayo. Wa qaala Abu Zubayr wuxuu ka wariyey can Jaabirin afqarnaaka, afqarnaaka waxaan ku saarnay dahrahu ratiga dhabarkiisii ila almadiina, ilaa magaalada Madiina laga gaaro. Wa qaala Alacmashu, Acmash isaguna wuxuu ka wariyey can Saalimin. Acmash hadduu Saalim ka qaado waxaa loola jeedaa Saalim ibnu Abiljacdi, ee Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar ma aha, wiilkii Cabdullahi ibni Cumar uu dhalay loolama jeedo. Waxaanu ku soo barannay manduumadeennii wasaalimun idaa rawaa can Jaabiri fabnu Abiljacdi xfadan wathaabiri, waataanu soo qaadanay Saalim marba hadduu Jaabir ka qaado waa Saalim ibnu Abiljacdi. Can Saalimin can Jaabir taballaq ku gaar calayhi cala aljamali, ratiga dushiisa ku gaar, ilaa ahlika, ilaa ahladaadii ku gaar, inuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari, Abu Cabdillaahi Albukhaari wuxuu yidhi, wuxuu rabaa inuu ka hadlo riwaayaadka qaarna shardi ma sheegin, qaarna waxay sheegeen shardi. Abu Cabdillaahi Albukhaari marka wuxuu yidhi alishtiraadu shardinta ayaa akharu fara badan duruqan ayuu ula jeeda, duruqda ku soo aroortay lafdiga shardiga ayaa aad u fara badan. Wa asaxu ishtiraadkaana saxnimo badan isnaadan ayuu ula jeedaa, xagga sanadkana weliba waxaa aad u xoog badan riwaayaadka shardinaya, yacni shardiga sheegay, riwaayaadka shardiga sheegay ayaa xagga sanadkana u saxnimo badan cindii aniga agteyda. Muxuu idin qoray ya? Qaala Abu Cabdillaahi alishtiraadu mu idin qorin? Gadaalu kusoo wadaa. Qaala Cubaydullahi mu idinkugu xijiyey? Ya. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari wuxuu yidhi alishtiraadu shardinta akharu fara badan duruqan ayuu ula jeedaa, duruqda shardiga sheegay ayaa aad u fara badan. Wa asaxu ishtiraadkaana saxnimo badan isnaadan ula jeeda, xagga sanadkana shardigaa saxnimo badan. Cindi aniga agteydana waxaa ku saxnimo badan riwaayaadka sheegay shardiga. Wa qaala Cubaydullaahi, Cubaydullaahi isaguna wuxuu wariyey, waa Cumarigii alladii yantasib ilaa Cumara bni Alkhadaab, iyo wabnu Isxaaq iyaguna waxay ka wariyeen Moxamed ibnu Isxaaq saaxibu siyari waalmaghaazi can Wahbin waxay ka wariyeen, waa Wahbu bnu Kaysaan almadani, can Jaabirin ishtaraahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, ratigii nabigaa iibsaday biuuqiya, hal uuqiyuu ku iibsaday nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa taabacahu Wahbi waxaa mutaabaceeyey oo xadiiska ku raacay Zayd bnu Aslam almadani can Jaabir. Wa qaala bnu Jurayj, Cabdilmalik bnu Cabdilcaziiz ibnu Jurayj ulmaki wuxuu asaguna ka wariyey can Cadaa iyo wagayrihi, Cadaa ibn Abi Rabaax ilmaki aa loola jeedayo, hayrkiisba wuxuu ka wariyey can Jaabir akhadtuhu inuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam ratigan waan qaatay biarbacati danaaniira, 4 diinaaran ku qaatay. Haddii riwaayada sheegaysa 4 diinaar, diinaarku waa lacagtii dahabka, iyo riwaayada sheegaysa biuuqiyatin aan ku qaatay waa bimacna waaxid, leanna waxaa weeye halka uuqiya haddii la sarrifo oo sarifka xilligaa jiray 4 diinaar iman, maxaa yeelay 10kii dirham oo lacagta fidadaadaba waa 1 diinaar oo lacagta dahabka ah. Marka labada riwaayo isku macnayba noqonayaan. Marka akhadtuhu inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam ratigan waan qaatay biarbacati danaaniira, 4 diinaaran ku qaatay. Wuxuu yidhi Bukhaari wa haadaa cadadkan, cadadka la sheego arbacatu danaaniira riwaayadan lagu sheegay, yakuunu cadadkan wuxuuba noqonaaba uuqiyatan, arbacata danaaniire iyo uuqiya waa iskeenayaanuu yidhi sheekhu calaa xisaabi diinaari, diinaarka xisaabkiisayna isku keenayaan. Addinaar alwaaxidu ula jeedaa, Hal dinaaroo loo xisaabinayo bicasharati daraahima. Marka labada riwaayo isku mid wayuu ku leeyahay Bukhaari. Sarifkaa xilliga sidaas marayo, halka uuqiyo 40 dirham ah oo fida ah haddii la sarifo 40-ka, yacni wuxuu noqonayo 10kiiba waa hal dinaar. Marka arbacatu danaaniir saasuu ku iman. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: walam yubayin, ma caddayn, athamana, lacagta ma caddayn. Muqiira sheekha la yidhaha waa Muqiiratu bnu Miqsam uu ula jeedaa, alkuufiyu alfaqiihu alacmaa, faqiih indhoolaha, ma uusan caddayn lacagta qadarkeeda, isagu ma sheegin, isagoo yacni ka wariyey can Shacbiy can Jaabir. Wabnulmunkadir isaguna lacagta ma caddayn, waa cadfan cala almugiira, mugiiran ku cadfayna. Wabnu lmunkadir, Moxamed ibnu lmunkadir, sayidu taabiciina fii casrihi, lacagta ratiga uu nabigu ku iibsaday sala allahu alayh wasalam culummadaas iyagu ma aysan sheegin. Wa Abu Zubayr isaguna ma uusan caddaynin can Jaabir iyagoo ka wariyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, laakiin waxaan soo marnay culimo fara badan oo caddaysay, qolo yidhi uqiya iyo qolo waxaan soo marnay arbacati danaaniir oo hal macno isku keenaysay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Alacmash wuxuu ka wariyey can Saalimin, waa ibni Abiljacdi, riwaayadii horan ku soo qaadanay, can Saalimin can Jaabirin uuqiyatu dahab inay lacagtu ahayd, uuqiyatu dahab inay lacagtu ahayd. Meesha riwaayaadka kale ay idlaaqeenoo uuqiye la yidhi, uuqiye haddii la idlaaqana waxay ku dhici yacni lacagtan oo la yidhaaho fidada, fidaday ku dhici uuqiyada haddii la idlaaqo. Riwaayadan marka waxay noo sheegi uuqiyadu inaysan fido ahayne uuqiyatu dahab inay ahayd. Wa qaala Abu Isxaaq, isaguna wuxuu wariyey Abu Isxaaq Sabiicigiiu can Saalimin, wuxuu isaguna ka wariyey Saalim ibni Abiljacdi can Jaabir bimi'atay dirhamin, oo lacagtaa laysku khilaafay soo maaragtay riwaayaadkeeda, 200 dirham inuu nabigu ku qaatay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa qaala Daawuud bnu Qays, isaguna wuxuu ka wariyey Daawuud bnu Qays Almadani can Cubaydillaahi ibni Miqsam. Cubaydillaahi ibnu Miqsam iyo Muqiirat ibnu Miqsam magaca unbaa iswaafaqay maahane, ma ahan yacni walaalo ma aha. Inuu walaalo yahaad u malayn daahirka markaad fiiriso. Ibraahim ibnu Miqsam iyo Muqiirat ibnu Miqsam iyo Cubaydullahi ibnu Miqsam waaba laba qabiilay kale yihiin, oo Muqiirat ibnu Miqsam isagu waa dabbi, oo waxay isku qabiil yihiin sheekhii Cabdulxamiid Addabi oon soo qaadan jirnay ayay isku qabiil yihiinoo waa dabbi sheekha hore. Muqiirat ibnu Miqsam waa dabbi, sheekhan Cubaydullaahi ibnu Miqsamna waa Qurashi madani ah, reer Qurayshu. Can Cubaydillaahi bni Miqsam can Jaabirin ishtaraahu, nabigu inuu iibsaday sala allahu calayh wasalam ratigii bidariiqi Tabuuka. Riwaayadana waxay noo siyaadisay goobta beecu ka dhacay, goobta beecu ka dhacay inuu ahaa waddadii Tabuuka. Axsabuhu, waxaan u malaynayaa Jaabir qaala inuu yidhi biarbaci awaaqin, afar uuqiyo inuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku iibsaday ratigii. Meesha riwaayadii hore ay noo soo sheegtay hal uuqiyo, waa lacagta marka khilaafaadka ku jira, hal uuqiyo inuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku iibsaday, arbaci awaaqin inuu nabigu ku iibsaday sala allahu alayh wasalam, uuqiyatu dahab inuu ku iibsaday, mi'atay dirhamin inuu ku iibsaday, arbacatu danaanira. Intaasoo riwaayaad ah dhammaanba waa la wariyey. Axsabuhu qaala biarbaci awaaqin. Wa qaala Abu Nadrata, isaguna wuxuu ka wariyey waa Mundir ibnu Malikin can Jaabir ishtaraahu, nabigu sala allahu calayh wasalam ratigii inuu ku iibsaday bicishriina dinaaran, 20 dinaar. Waa riwaayo kale iyaduna, 20 dinaar inuu nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku iibsaday. Wuxuu yidhi marka Bukhaarigu wuxuu rabaa inuu lacagta kala rajaxo maadaama lacagtii laysku khilaafay nabigu ratiga ku iibsaday sala allahu calayh wasalam. Bukhaari wuxuu yidhi: wa qowlu Shacbiy, hadalkii Shacbi biuuqiya uu yidhi ayaa akharu badan, bimacnaa min hayrihi. Lacagaha lacagta uu sheegay Imaamu Shacbi oo hal uuqiyo inuu nabigu ku iibsaday sala allahu calayh wasalam u dhigantaa 40 dirhaman u dhigantaa, taasaa badan uu leeyahay Imaamu Albukhaari, riwaayaadka u badan. Alishtiraadu shardintaana akharu badan, bimacnaa duruqan wa asaxu cindii, aniga agteydana saasaa ku saxnee badan sanadan, xagga sanadka. Qaalahu, hadalkaas waxaa yidhi Abu Cabdillaahi huwa Albukhaari. Marka saasuu sheekhu isugu xoogayo masalada. Wuxuu leeyahay shardigaasaa xagga sanadka ku xoog badan, inuu Jaabir shardiyey oo shardi uu ka dhigay mabiicii inuu ku sii nafciyo ilaa uu magaaladiisii ka gaarayo Madiinatulmunawara, inuu ku sii nafciyo saasuu shardiyey. Marka xaafidku wuxuu ku leeyahay: wamaa janaxa ilayhi lmusanifu, waxa musanifku u leexday oo min tarjiixi riwaayati alishtiraad, riwaayaddii shardinta in la rajaxo, huwa aljaari, waa midka ku socda calaa dariiqati almuxaqiqiina, dadka muxaqiqiintana saasay qabaan oo min ahli alxadiis, liannahum laa yatawaqafuuna, ayagu kama joogsanayaan can tasxiixi almatni Idaa waqaca fiihi alikhtilaafu, khilaaf haddii matniga ku dhaco, ilaa idaa takaafa'at iriwaayaatu, riwaayaatku markay isku awood noqdaan oo isla dhignaadaan xagga awoodda maahane. Wa huwa kaasi waxaa weeye waa shardu lildiraab. Waxaa shardiga ildiraab inuu yimaado marka riwaayada la radinayo, iskhilaaf ildiraab uu yimaado, alladii ildiraabkaasoo yuraddu bihi alkhabar, xadiiska lagu radinayo. Wa huwa ildiraabkuna mafquudun hunaa, halkan waa la waayo, ildiraab ma jiro, maca imkaani tarjiix, maxaa yeele waxaa suurtagala riwaayaadka in la kala rajaxo. Qaala bnu daqiiq ilciid wuxuu yidhi: ida ikhtalafat iriwaayaatu, riwaayaatku hadday iskhilaafeen, wa kaanat ilxujatu, xujaduna ay ahaatay bibacdiha, riwaayaadka qaarkood in la xujaysto, duuna bacdin, qaar kalena layska dhaafo, tawaqafa alixtijaaju, ixtijaajku wuxuu ku taagan yahay bishardi tacaaduli riwaayaat, riwaayaadku inay xagga awoodda ay ka siman yihiin. Ama idaa waqaca tarjiixu libacdihaa, riwaayaadka qaarkood haddii la kala rajaxo, bian takuuna ruwaatuhaa, riwaayaadka qaarkood dadka wariyey, akhara cadadan, xagga cadadka inay ku badan yihiin, aw atqana, inay yihiin kuwa sugid badan xifdan, fayatacayanu, waxaa caynoobaya alcamalu biraajix, riwaayada raajixa in lagu dhaqmo. Idil adcafu, maxaa yeelay wax daciifa laa yakuunu, ma ahaan karo, maanican, wax diidi kara, min alcamali bilaqwa, shay xoog badan in lagu camal falo daciifku ma diidi karo. Walmarjuuxu, shay laga raajaxsan yahana, laa yamnacu, ma diidi karo, atamasuka, in la qabsado, biraajixi, shay marjuuxoo laga raajaxsan yahana ma diidayo midka raajixa in la qabsado. Marka adiga xaafidkuna saasuu tarjiixa uu ku raacay oo uu rajaxay imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Riwaayaadkii maadaama iskhilaafeen, haddee waa la kala rajaxay oo Bukhaari wuxuu leeyahay: qowlu shacbiyi biuqiyatin akthar, alishtiraadu akthar wa asaxu cindii. Riwaayaadka shardiga sheegay ayaa maaragta agteyda ku saxneeyo badan, iyagaana raajixa xagga isnaadka. Lacagaha khilaafkoodana Bukhaari wuxuu yidhi waxaa xoog badan riwaayatu shacbi biuqiyatin, uqiyatin taasaa badan uu leeyahay, xoog badan. Marka masalada xugun ahaanna waa sidaas oo xanaabilada uun ku raacay imaamkan imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Iyaga marka a'immada kale oo imaamu Shaafici uu ka mid yahay oo iyagu dhahaya waa in mabiica loo madax banneeyo, mushtariga loo madax banneeyo, haddii mabiicii gadaal uu uga dhegan yahay ninkii baayica ahaa, uu leeyahay bishardi muddo mucayana, bishardi muddo mucayana inaan ku sii nafciyo ma bannaana iyagu leeyihiin. Iyagu waxay leeyihiin waxaa soo arooray riwaayo Nasaa'i uu warinayo, riwaayo Nasaa'i uu warinayo beecan ka hadlaysay ayaa soo aroortay oo nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: waqad acartuka, waan ku caariyeeyey, dahrahu ila almadiina, oo lafdi caariye ah, yacnii ratigii markaan kaala soo wareegay caariye ahaan ilaa Madiina ugu tag inuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Riwaayadaasaa jirtay iyagu leeyahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: Baabu shuruudi fi lmucaamalati. Haadaa midkani baabu shuruudi, baabu xukmi shuruudi, shuruudda xukunkeedu u baab yahay, shuruuddaasoo fi lmucaamalati, mucaamalada dhexdeeda ahaatay, ay min musaaracatin wa gayriha. Mucaamalada sheekhu hadda wuxuu ula jeedaa musaaraca iyo kayrkeedba, yacnii beerta la kala abuuranayo oo qof shaqaalaha beerta la gelinayo, shuruudda ansaxaysa iyo middaan ansaxaynin ayuu baabku ka hadli doonaa. Ilaa kitaabu shuruud ayaan ku soo dhex jirnay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana abulyamaan huwa alxakm bnu naafic alximsiyu qaala akhbarana Shucayb ibn abi Xamza qaala xadaثana Abu Zinaad can alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: qaalat ilansaaru, ansaara waxay ku tiri linabiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam: iqsim baynana wa bayna ikhwaanina, annaga dhexdeenna iyo walaalaheen oo muhaajiriinta ah, annakhiila, geedaha timirtaa noo qaybi, rasuulka Ilaahayow, nakhiilka noo qaybi. Waa ismu jinsiya loola jeedaa, yacnii ashaana jinsiye ahoo waa iska jamcan isaga macnaynayna. Annakhiila, geedaha timirta noo qaybi, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayh wasalam, annagu dad beeraley ayaa nahay, walaalaheenna magaalada Makay ka soo haajireene, beeraha noo qaybi, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa, maya, ma qaybinayo. Waa raxmatan wa shafaqatan cala alansaar, ansaartu u naxariisanaa nabigu sala allahu calayh wasalam, naxariis iyo dhimrin uu u dhimrinayo ansaartii ayuu wuxuu yidhi beeraha lama qaybinayo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, waa ansaartaa damiirka loo celin. Faqaalat ilansaar, idinka ma idin qoray nusqo saas maysan ya? Faqaaluu ma idin dhigay? Nusqooyinkaasaa roon. Markaa faqaala bis aniga dhigay. Faqaaluu waa iska ansaartii wey. Marka faqaaluu, ansaartii waxay yidhaaheen, nusqooyinka faqaala dhigaysana faqaala alansaaru unbaa loola jeedaa. Ansaaru markaa waxay tidhi ayagoo u jawaabaya nabiga sala allahu calayh wasalam: takfuunanaa, waxaad naga kaafinaysaan haddaad muhaajiriin tihiin, alma'uunata, qarashkii.
Qarashkii iyo dhiba yacni shaqadii ku baxaysay beeraha ayaad nooga shaqaynaysaan. Wa nushrikukum, waxaana idinla wadaajinaynaa, fi thamarati, miraha. Saasaan ku heshiinno, beeraha ka shaqeeya, wixii ka soo baxana nis iyo nis iyo waxaan ku heshiinno aan u kala qaadanno. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen muhaajiriin: samicnaa wa adacnaa, waan maqalnay shardigaas waana addeecnay, sidaas yidhaaheen. Marka Bukhaari wuxuu tarjamo ka dhigtay baabu shuruudi fi lmucaamala. Meeshiina culimmadu waxay leeyihiin shardi kama muuqdo, shardi kama muuqdee, takfuunanaa un bay yidhaheen, takfuunanaa alma'uunata wa nushrikukum fi thamar. Laakiin culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin meesha waxaa ku jira shardi taqdiiri ah, shardi ah meeshuu shardi taqdiiri oo dimniya ku jira, waa isaga dhex jira. Waxaa loo soo qadari in takfuunaa alma'uunata, haddaad naga kaafisaan ma'uunada, yacni shaqada beerta iyo qarashkii waxaa dhamma haddaad nagala wareegtaan, nushrikukum fi thamari, saasaa loo qadari. Shardi ahaan shardi taqdiiriyaha ku jira ilahin meesha waa la isaga soo qadariyo. Waxay ka dhigan tahay takfuunana alma'uuna iyagoo yidhi oo kale in takfuuna alma'uuna, haddaad ma'uunada naga kaafisaan, waa qarashkii iyo xooggii meesha ku baxayey iyo wixii ku baxayay haddaad naga kaafisaan, nushrikukum fi thamar, waxaan wadaajinaynaa oon qaybsanaynaa mirihii ayaan qaybsanaynaa oo nis iyo nis oo kale ayaan u kala qaybsanaynaa. Marka shardigaas oo kale dee waa shardi keenaya muqtada alcaqdi wa min masaalix alcaqdi, waa saxiix, masaalixdii caqdiga shardi keenaya way, waa saxiixuu ula jeedaa Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Muusa bnu Ismaaciil, huwa Tabudaki albasriyu, qaala xadaثana Juwariyaة bnu Asmaa, huwa Dubaci albasri, can Naafic mowla Cabdillahi bni Cumar, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: acdaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu siiyey sala allahu alayh wasalam Khaybara, Khaybara beerihii ku yiilay, alyahuuda, yahuudu siiyey, yahuuduu siiyey nabigu sala allahu alayh wasalam, an yacmaluuhaa, bishardi an yacmaluuhaa, shardigaasuuna ku siiyey nabigu sala allahu alayh wasalam beeraha inay ka shaqeeyaan yahuudu, wayasracuuha, ay abuuraan beeraha shardigeeda ayuu nabigu ku siiyey sala allahu alayh wasalam. Walahum, yahuudna ay leeyihiin, shadru maa, shay niskiisa, shaygaasoo yakhruju minhaa, beeraha wixii ka soo baxa kala barna inay qaadanayaan. Marka shardigaasuu Bukhaari ula jeedaa an yacmaluuhaa, ay bishardi an yacmaluuhaa, waa shardigaasi shardi min masaalixi alcaqdi wa min muqtada alcaqdi weeye, waa saxiix. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu shuruudi fi lmahri cinda cuqdati الnikaax. Haadaa midkani baabu xukmi shuruud, shuruudda xukunkeedii u baab yahay, shuruuddaasoo fi lmahri, maharka dhexdiisa ahaatay, shuruuddaasoo cinda cuqdati nikaax, nikaaxa xidhidiisa agtiisa ahaatay. Cuqda waa bimacna alcaqdi, caqdiga laba luqo ku sugan oo caqdina waa la yidhaha, cuqdatu ta'na waa loo yeelaa, labada way bannaan yihiin. Haadaa midkani baabu shuruudi, baabu xukmi shuruud, xukumka shuruudda ayuu u baab yahay, shuruuddaasoo fi lmahri, maharka dhexdiisa ahaatay, shuruuddaasoo cinda cuqdati nikaaxi, nikaaxa xidhiddiisii xidhiddaa agteeda ahaatay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala halkan wuxuu rabaa inuu uga hadlo shuruudda ku bannaan nikaaxa iyo maharka iyo wixii aan ku bannaanayn. Ilaa kitaabkan waxaan ku dhex jirnay kitaabu shuruud, wixii kitaabu shuruud ah. Marka waa inuu sheekhu ka hadlo shuruuddii cuquudda ku bannaanayd iyo wixii aan ku bannaanayn. Sheekhuna inta badanba taraajimta shuruudda wuxuu isticmaalaa nidaam mujmala, waa ijmaaliyaahoo tafaasiil kama bixiyo. Inta badan tarjamada ma yidhaaho shardigaasaa bannaan, shardigaasina ma bannaana. Wuxuu u wakiishaa uun xadiiska in laga fahmo, xadiiska in laga fahmo sheekhu u wakiishaaho waa ijmaalka. Waa sidii xagga aanu casharkeennii hore ku soo qaadannay kitaabu ashuruud, baabu shuruudi fi lbayci uu iska yidhi baabu shuruudi fi lbayci, cashar hore aanu ku soo qaadanay, mana sheegin shuruudda beeca midka bannaan iyo midaan bannaanayn, laakiin wuxuu ula jeedaa xadiiska inaad ka qaadato ayuu asagu ula jeedaa. Marka sidan oo kalena waa mujmalo, baabu shuruudi fi lmahri cinda cuqdati nikaax waxaa loola jeedaa uun hadde shardigu hadduu yahay shardi min masaalixi الnikaaxi wa min masaalixi almahri hadduu yahay waa saxiix. Masaalixda nikaaxa hadduu shardigu ka mid yahay ama shardiga maharka lagu shardinayo masaalix ilmahri hadduu ka mid yahay waa saxiix, waa sidii beecan ku soo marnay. Laakiin hadduu yahay shardun yunaafi maslaxata الnikaax wa maslaxata almahri waa baatil. Oo shuruudda baatilka maxaa ka mid ah? Maslaxada yacni maharka iyo nikaaxa ka hor imanaysa waxaa ka mid ah qofku hadduu shardiyo bishardi an yutalliqa, bishardi idaa wadi'a dallaqa, gabadhan waa kugu nikaaxiyey bishardi markaad jimaacdo hore inaad ka furaysid, de kaasoo kale nikaaxu maba ansaxayaba. Marba haddii fii sulbi alcaqdi, heshiiskii qabuulkii iyo iijaabkii haddii lagu soo daro shardiga oo la yidhaha bishardi gabadhan waa kugu nikaaxiyey, laakiin bishardi markii aad la jiifatid ood jimaacdid bishardi inaad furaysid, nikaaxaasi waa baadil, mana ansaxayo. Wuxuuna soo gelay xadiiskii Tirmidi uu warinayey: lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu.
Qofka muxallilkaa uu xalilaya iyo midka loo xalilayo labadaba Ilaaha lacnad ku riday, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marba haddii marka iijaabkii iyo qabuulkiiba lagu soo daro oo shardi laga dhigo, bishardi idaa wadi'ta tudalliq, bishardi haddaad wadiso inaad furayso, waa shardun yunaafi maslaxata alcaqdi wa maslaxata annikaax. Kaasoo kale marka baadil weeyo, ma ansaxayo. Meherkiina wuxuu isaga ansixi oon mahrulmathal, mahrumathal. Marba haddii nikaaxii uu faasid iska noqday, mahrumathal uun isaga ansixi. Waxaa ka mid a shuruudda iska bannaan oo min masaalix alcaqdi, min masaalix almahri ka mid a, bishardi alcishrati bilmacruuf. Gabadhii waa kugu nikaaxiyey bishardi si macruufa inaad ula dhaqanto, bishardi icdaa'i mahriha. Gabadhan waa kugu nikaaxiyey bishardi icdaa'i mahriha, bishardi maharkeeda aad siiso. Kaas waa saxiix, leanna waxaa weye waa maslaxaddii meesha loo yimidba, maslaxaddii meesha loo yimid iyo maslaxaddii nikaaxa uunbuu ayiday. Taasoo kale marka dhib ma lahan. Laakiin hadduu yidhaaho bishardi an laa tusawija calayha, bishardi an laa tusawija calayha, gabadhan waa kugu nikaaxiyey laakiin bishardi inaadan gabar kale aadan la guursan. Gabadhayda waa kugu nikaaxiyey laakiin bishardi gabar kale inaadan la guursan, taasuu yidhi. Marka taasina nikaaxii horta waa iska ansixi, laakiin shardigaasi waa baadil oo ma ansaxayo, leanna waxaa weeye shuruudda waxaa shardi ah inuusan xallilin shardigu ama uusan xarimin wax Ilaahay xalaal ka dhigay. Waxa Ilaahay qofkan xalaasha uga dhigay waa afar haweeney inuu guursado. Shardiganina marka wuxuu ka soo horjeedaaba xukumkii Ilaahay. Marka nikaaxii waa iska ansixi oo maslaxaddii hadda nikaaxa iyo gabadhii dhaqankeeda shardigaasi ka hor iman maayo, laakiin shardigaa buraya, shardigaa buraya, nikaaxiina waa saxiix. Hadduu yidhaaho gabadhan waa kugu nikaaxiyey bishardi an laa tusawija calayha, bishardi inaadan naag kale la guursan. Marka shuruudda saasaa loo kala qaadayo. Shardigu ima min maslaxati alcaqdi inuu ka mid yahay, imaa inuuba ka hor imaanayaba maslaxadda caqdiga. Hadduu ka hor imaanayo ma ansaxayo, hadduu maslaxadda caqdiga uu waafaqsan yahana waa saxiix. Saasaa loo kala qaaday, laakiin sheekhu waa ijmaaliyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Cumar, wuxuu yidhi Sayidina Cumar bnu Alkhadaab ula jeeda, wuxuu yidhi: ina maqaadica alxuquuq, xuquuqda makaanu go'idyaalkeeda, meesha xaqa laysku heesto uu ku dhammaado, waa cinda shuruud, shuruudda agteeda ayaa xuquuqda lagu kala goostaa, uu yidhi Sayidina Cumar. Bimacnaa ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weye haddii laysqabsado yurjacu ila shuruud, waxaa dib loogu laabanaa shardi ma jiray. Haddii la murmo wax shardihu ma jireen, shardigaasaa lagu kala bixi. Saasuu ula jeedaa Sayidina Cumar, ina maqaadica alxuquuqi cinda ashuruud. Walaka waxaad leedahay, uu yidhi Sayidina Cumar, maa iladii sharata, wixii aad shardisana shardigaagii waad leedahay. Laakiin wuxuu ula jeedaa isagu mimaa laa yukhaalifu sharca, waa inuusan sharcigu khilaafaynin. Wixii aad shardisay xaqaad u leedahay marka lagu leeyahay waa shardun laa yukhaalifu sharca, waa shardi wuxuu ula jeedaa aan sharciga khilaafsanayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Almiswar, wuxuu yidhi saxaabigiiu: samictu nabiya sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayaan maqlay, dakara xaaluu sheegay, uu ka sheekeeyey nebigu sala allahu caleyh wasalam, sihran musaahiran, qof la xidhiiday, waa Abulcaas. Abulcaaskii la xidhiiday oo Zaynaba nabiga ka guursaday sala allahu caleyh wasalam, lahu nabigana la xidhiiday sala allahu caleyh wasalam. Abulcaaskaasuu ka sheekeeyey nebigu sala allahu caleyh wasalam. Fa ahnaa calayhi, Abulcaas waa ammaanay nebigu sala allahu caleyh wasalam, fii musaaharatihi, xididnimadiisii waa ku ammaanay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Fa axsana, ay fa axsana hanaa'a calayhi, ammaantiina waa wanaajiyey oo aaduu nabigu u ammaanay sala allahu caleyh wasalam. Sababtuu ku ammaanana maxay ahayd? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: xadathanii, warbuu waxbuu ii sheegay Abulcaas, fasadaqanii, waa iiga run sheegay wixii sheekadii uu ila galay, waa iga run sheeguu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Oo wacadanii, waxbuu ii ballan qaaday, waxbuu ii ballan qaaday, fawafaa lii, waana ii oofiyey. Waxa uu ballan qaadana Abulcaas nabigu sala allahu caleyh wasalam waxay ahayd an yursila ilayhi Zaynaba, waa inuu Zaynaba u soo diro. Zaynab oo Maka jirtay markaa oo gabadhii nabiga ahayd sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Abulcaasna waxaa lagu qabtay oo lagu qafaalay dagaalkii Beder, dagaalkii Bedera isaga lagu qabtay oo lagu qafaalay. Marka nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu shardi uga dhigay inuu u soo diro gabadha Zaynaba, ii soo diro, yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam, gabadhayda magaalada Madiina inay soo aaddo u soo fasaxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Abulcaasna shardigii nabigu uu la galay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa u oofiyey, laakiin shardigaasi ma ahayn shardi cinda nikaax, ma uusan ahayn shardi cinda nikaax, ma uusan ahayn. Xataa hadduu bacda nikaax yahay waxaa wanaagsan shuruudda in la oofiyo. Saasuu Bukhaari ula jeedaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala xadaثana Leyth, waa Leyth bnu Sacdin almisriy, qaala xadathanii Yaziid bnu Abi Xabiibin huwa almisriyu can Abi Lkhayr, waa culimadii masaarida, Marthad ibn Cabdillahi Alyazani almisriy, Can Cuqbata bni Caamir qaala wuxuu yidhi Cuqba, qaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: axaqu shuruudi, shuruudda waxaa ugu xaqnimo badan, an tuufuu, inaad oofisaan waxaa ugu xaqnimo badan, bihaa shuruudda ma shardiya ugu xaqnimo badan inaad oofisaan, shardigaasoo istaxlaltum bihi, shardiga aad ku xalaalaysateen, alfuruuja, haweenka farjiyaalkooda wixii shuruuda ood ku xalaalaysateen waa shardiga ugu mudnaashaha badan in la oofiyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiskaas marka wuu ka hadlay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Imaamu Nawawi xadiiskan wuxuu leeyahay waa caamun uriida bihi makhsuus. Xadiisku waa caam, laakiin waxaa loola jeedaa shuruud gaara, oo shuruudda hadde in la oofinayo wixii farjiga lagu xalisho markii gabadha lagugu nikaaxinayey shuruuddii lagu galay oo in la oofiyo ay waajib tahay, waa mima laa yukhaalifu muqtada alcaqdi wa masaalixahu, saasaa loola jeedaa yidhi. Waa shardigii aan khilaafaynin maslaxaddii caqdiga iyo nikaaxa aan khilaafayn. Amaa shardigu hadduu yuhu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala shardun yukhaalifu maslaxata alcaqdi, shardi maslaxata alcaqdi iyo muqtadihiisa khilaafi, waa shuruuddii hadda ka hor aan soo marnay oo bishardi yacni gabadhan inaad furayso oo kale iyo bishardi maaragta gabadhan inaadan gabarh la guursanayn oo kale iyo haddii kuwaas oo kale midna haddii nikaaxan ba ansixayn oo kii hore shardi looga dhigay oo la yidhi bishardi gabadhan inaad furayso markii aad jimaacdo aad furayso nikaaxan ba ansixayn, shuruuddaa waxba la oofin maayo, shuruuddaas waxba la oofin maayee. Waxaa loola jeedaa uu leeyahay sheekhu wa min ashuruudi, shuruudda xadiiskan soo gelaysa waxaa ka mid uu leeyahay Nawawi kaishtiraadi alcishra, gabadhii in shardi lagaaga dhigay markaad nikaaxsanaysay hab wanaagsan inaad kula dhaqantid, walinfaaq calayha, gabadhii inaad biisho ood nafaqayso, walqasmi laha, gabadha inaad wakhtigeedii siiso ood u qaybiso, wa an laa yuqasira fii xuquuqiha, gabadha xuquuqdeeda inuusan qofku ka gaabin uusan ku gabood falin. Kuwaas way kuwa xadiisku sheegayu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Amaa shuruuddii maslaxadda caqdiga nikaaxa ka soo horjeeda taas ma la oofinayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu shuruudi fi lmusaaraca. Haadaa midkani baabu shuruudi, baabu xukmi shuruud, waa xukunka shuruudda u baab yahay, shuruuddaasoo fi lmusaaracati, musaaracadii iyo abuurkii dhexdiisa ahaatay. Tarjamadani waxay xoogaa ka khaasan tahay tarjamadii haddaanu soo marnay. Wuxuu leeyahay xaafidku: hadihi tarjama akhasu, waxay ka khaasnimo badan tahay, min almaadiya qablu bibaabin, hal baab ka hor midii aan soo marnay tii yaa caam ahayd, baabu shuruudi fi lmucaamala, jamiicu lmucaamala uu tarjamaystay sheekha, laakiin middan ulajeedada laga leeyahay waa musaaracadii bis, musaaracada shuruudda ku bannaan iyo shuruudda aan ku bannaanayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Malik bnu Ismaaciil huwa albasriyu qaala xadaثana ibnu Cuyayna, Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadaثana Yaxya bnu Saciidin huwa alansaari almadani alqaadi, qaaligii Madiina, qaala samictu Xandalata Zuraqi, Xandalata Zuraqi almadani mukhtalafun fii suxbatihi, waxaa laysku khilaafay mataabiciya mise waa saxaabi. Qaala samictu Xandalata Zuraqi almadani mukhtalafun fii suxbatihi, saxaabinimadiisa laysku khilaafay. Qaala wuxuu yidhi Xandala: samictu Raafica bna Khadiijin yaquulu, xaaluu leeyahay saxaabigaasi: kunaa waxaanu ahayn akhara alansaari, ansaar kuwa ugu badanaan ahayn, xaqlan min xaqlin, xagga beerta dadka ugu beeraha badan ansaar ayaan ahayn. Fa kunnaa waxaan ahayn uu yidhi nukri larda, ardada waa kirayn jirnay, beeraheenna waa kirayn jirnay. Fa rubamaa waxaa laga yaabaa akhrajat haadihi, middani inay yacni qismigan xigta inay wax soo saarto ardadani, walam tukhrij dih, tanuna aysan wax soo saarin ayaa dhici karta. Fa nuhiinaa can daalika, shardigaas waana laka nahiyey, oo waxaan shardi uga dhigi jirnay caamilka: beerta noo qaybi shaqaalow, niskaas adigu beero, wixii ka soo baxa niskaas adiga iska leh, niska dhinacaan xiga wixii ka soo baxana aniga iska leh. Saasaan shardigaasaan kula mucaamaloon jirnay. Marka waxaa dhici karta uu leeyahay Raafic ibnu Khadiij qaybtii shaqaalaha la siiyey inaan badarba ka bixin, wax raashinu inaysan ka bixin ayaa dhici karta, oo qaybtii ninka maaligu iska lahaa kaliyuhu uu raashin ka baxo ayaa dhici karta. Wuxuu yidhi marka Raafic ibnu Khadiij: fa nuhiina can daalika, waana laka nahyey. Shardi baatilow, liannahu shardi waxa weeye yukhaalifu muqtada alcaqdi wa maslaxatahu, waa shardi ka soo horjeeda heshiiska maslaxaddiisa iyo caqdiga la wada gelayo. Fa nuhiina can dalika walam nunha, laakina lakama reebinuu yidhi Raafic ibnu Khadiij can ilwariqi, fido, lacag inaan beeraha ku ijaaranno. Waana soo marnay musaaracadan masalada ku soo qaadanay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ma laa yajuusu min ashuruudi fi الnikaax. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii u baab yahay laa yajuusu aan bannaanayn oo min ashuruudi shuruuddii ah Fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisa shuruuddii aan ku bannaanayn ayuu u baab yahay. Baabkan sheekhu raximah llahu tacaala si khaasa wuxuu uga hadli doonaa shuruudda aan la ogolayn, shuruudda aan la ogolayn nikaaxa. Kii hore, baabkii hore mujmalu iska ahaa, mid la ogol yahay iyo mid aan la ogolaynba. Baabu shuruudi fi lmahri cinda cuqdati nikaax uu soo yidhi, laakiin kani wuxuu khaas ku yahay wixii la diidanaa, shuruuddii aan la ogolayn. Waa shardi yukhaalifu muqtada alcaqdi, kulu shardin yukhaalifu muqtada alcaqdi wey midka la diidan yahay. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Musadad bnu Musarhad huwa albasriyu qaala xadaثana Yaziid bnu Zurayc huwa albasri qaala xadaثana Macmar, Macmar bnu Rashid huwa albasriyu, can izuhriyi can Saciid. Mar hadduu Abu Hureyre ka qaado, waa Saciid ibnu lmusayib taabicigii, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: laa yabiicu xaadirun, qof magaalada jooga yuusan wax u gadin, libaadin, ruux baadiyaha ka soo galay yuusan wax u gadin. Oo waa tii kitaabulbeyc aanu ku soo marnay, waa inuu yidhaaho: dachu liabiicahu laka cala tadriij, alaabta ii dhiib, anigaa tartiib tartiib kuugu iibinaya. Waa tii xadiis badan beyc aanu ku soo qaadanay. Laa yabiicu xaadirun libaadin walaa tanaajashuu, hees fallisinina, oo beeca fallisaadana waa xaaraamoo nabigu waa nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waanu soo qaadanay. Waa qofkii asagoon mabiicdii iyo inuu wax iibsado aan dan ka lahayn inuu yidhaha inta anaa ku daray, inta anaa ku daray, wax danana kama leh. Wuxuu rabaa liyagura almushtari, mushtariga inuu khayaano oo uu kediyuu dooni. Walaa tanaajashuu, hees fallisinina. Walaa yasiidanna, qofku yuusan ziyaadin, calaa bayci akhiihi, walaalkii beeciisii yuusan wax ku ziyaadin, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Yacni walaalkii beeciisii yuusan wax ku ziyaadin, ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye qof walaalkaa oo beeci ku jira inaad tidhaaho: war mabiicdan aad ka gadanayso wax ka fiican oo ka qurxoon anaa ku siinaya, ka soo tag ninkan, ziyaada anaa ku siinaya, waa xaaraan iyadana, nebigu waa nahiyey sala allahu alayh wasalam. Walaa yakhdubanna, qofku yuusan doonin, calaa khidbatihi khidbati akhiih, walaalkii doonistiisii yuusan ka dul doonin, oo gabar walaalkii u doonnayd oo markaa dadkii ahladiina ay heshiiyeen yuusan gabadhii ka dul doonin, waa nahyi, waa xaaraam, nabigu waa nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walaa tas'al ilmar'atu, islaantuna yaysan weydiisan, dalaaqa ukhtihaa, walaasheed furiinkeeda, walaasheed in la furo yaysan weydiisanin oo ninka fur aysan dhihin, litastakfi'a, si ay u gembisato, u rogato, u gedisato, inaa ahaa walaalkeed weelkeedii. Waa isticaara meesha ku jirta, waxaa loola jeedaa waa xusnu cushrati zawj, xusnu mucaasharati zawj, oo zawjkanay akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa ay u begtay. Markaasay waxay diidan tahay mushaarako in lala wadaago dhaqankan wanaagsan in lala wadaagay diidan tahay. Markaasi waxay leedahay: waa ku guursan, laakiin bishardi gabadhaa inaad furto. Waa ku guursanaa, laakiin bishardi gabadhaa aad qabtid waa inaad iska furto. Marka xadiiska hadda shardi kuma cadda, laakiin waa sidii aan soo marno, shardi taqdiiriya wey, meesha waa loo qadariyo, bimacnaa atasawajuka bishardi an tudalliqa haadihi, waa ku guursanaa laakiin bishardi inaad gabadhan furto. Shardigaasi waa xaaraan, waana baabu maa laa yajuusu min ashuruudi fi nnikaax, taasoo kalena xaaraan wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu shuruudi alatii laa taxilu fi lxuduud. Haadaa midkani baabu shuruudi, shuruuddii ayuu u baab yahay, allatii shuruuddaasoo laa taxilu aan xalaal ahayn, fi lxuduudi, xuduudda dhexdeeda shuruuddii aan xalaal ku ahayn ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa shuruudaha aan loo ogolayn xuduudaha iyo qisaaska. Xuduudaha iyo qisaaska wixii aan loo ogolayn waa wixii qisaaskii yacni lagu ridayo xuduuddii. Maalan qof wax xaday laleeyahay intaasoo lacaga keen, waa lagaa cafinaa, gacangoyntii waa lagaa cafinaya, intaasoo lacaga keen. Qofkii zaanigaa laleeyahay xadkii waa lagaa cafiyey, xadkii waa lagaa cafiyey, intaasoo lacaga keen, intaasoo geela keen. Shuruuddaasoo kale waa baadil oo ma ansaxayso. Horena waanu u soo qaadanay, waxaanu ku soo qaadanay baabun ida stalaxuu calaa sulxi jawrin fasulxu marduudun. Haddii sulx jawra lagu heshiiyo, sulxaasi waa marduud. Nafsulxadiisuna soo celiyey xadiiskii naftiisa, laba tarjamo u kala samaystay xadiiskii ninkii zaaniga ahay ninka haweentiisa ka sinaystay, laba tarjamadii u bedelay iyo shuyuukhda. Waana xikmadda Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala kitaabkiisa uu ku socdo. Marba hadduu xadiis soo celinayo, saddex faa'iidaba waa laga helaa. Xadiiska hadduu soo celiyo Imaamu Albukhaari, saddex faa'iido ayuu u soo celiyaa. Inta badan waxaa lagu soo celiyaa fiqhi ziyaado ah oo la doonayo xadiiska in laga fahmo. Fiqhiga ziyaadada waxaa weye baabu shuruudi alatii laa taxilu fi lxuduudi. Kii horena sulxiyuu ahaa, baabun ida stalaxuu calaa sulxi jawrin fa sulxu marduudun oo ahaa kii hore. Marka fiqhiga ziyaadada oo la doonayo xadiiska in laga fahmo oo axkaamtii uu noo soo sheegay aan ahayn. Kan labaadee meesha laga fahmayo iyaduna waxaa weeye waa matniga khilaafkiisa. Matniga khilaafkiisa inta riwaayo ku soo aroortay mutuunta ayaad baranaya nafsu alxadiisi alwaaxid.
Faa'iidada saddexaad uu sheekhu inta badan u soo celceliyo waxaa weeye waa ikhtilaafu shuyuukh, shuyuukh fara badan inuu u leeyahay. Hal xadiisaa dhici karta 10 sheekh inuu ka bartay, 10 sheekh inuu ka bartay Imaamu Albukhaari. Intaasoo faa'iidaa laga heli sheekhu markuu soo celiyo axaadiista. Inta badanna horan waan u soo qaadanayoo xadiis ma jiro sheekhu matnigiisii iyo sanadkiisii hal mar uu soo wada celinayo isagoon waxba ka bedelin, isagoon waxba ka bedelin. Naadiri ku taha kitaabkan isagoon waxba bedelin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Qutaybat bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlani. Hadda wuxuu ka qaaday, fiiri, Qutaybat bnu Saciid. Sheekhii horena muxuu ahaa oon ku soo marnay? Ida istalaxuu calaa sulxi jawrin fa sulxu marduud. Xadaثana Aadamuu ahaa, Aadamuu ka qaaday. Aadamna wuxuu ka qaaday Ibnu Abi Di'bi, Ibnu Abi Di'bina wuxuu ka qaaday Zuhri. Haddana fiiri, xadaثana Qutaybat bnu Saciid qaala xadaثana Leyth can Ibni Shihaabi Zuhri. Zuhrigaasay ku kulmayan labadii sheekhuu bedelo hore, labadii sheekhoo hore unbuu bedelay. Waa sidaas, yacni laazim waa in bedel yimaado markuu soo celinayo. Wuxuu ku tusinaa shuyuukh fara badan inuu xadiiskan ka bartay, mutuuntana ay dhici karto in laysku khilaafo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Qutaybat bnu Saciid bn Jamiil Baqlani qaala xadaثana Leythun can Ibni Shihaabi Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin, huwa Almascuudiyu, can Abi Hurayra wa Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu tacaala canhuma annahumaa labadoodu qaalaa waxay yidhaaheen: ina rajula min alacraab, nin herbaadiyaha ka mida ayaa ataa rasuulallaahi u yimid sala allahu calayh wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi acraabigii: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, anshuduka Allah, ilaahan kugu weydiistaa, ilaa qadayta lii kitaab Allah, kitaabka ilaa qadayta lii bikitaab illah, kitaabka Ilaahayaad wax iigu xukumay, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam. Lafdigan kuma jirinaan umalaynaa riwaayadii hore, waa waxyaalaha fawaa'iday ka mid tahay. Aan dib ugu laabanno lafdigii hore, ida istalaxuu calaa sulxi jawrin. Kii hore wuxuu ahaa jaa acraabiyun faqaala: yaa rasuula Allahi, iqdi baynana bikitaab illahi. Saasuu ka bilaabay, anshuduka Allah kuma jirin. Waa faa'iidooyinka sheekhu uu doonayo xadiiska markuu soo celinayo in laga faa'iido oo mutuunta in shuyuukhda ay isku khilaafeen xagga riwaayaadka. Qaala: yaa rasuula Allahi, anshuduka Allah, ilaahan kugu weydiiyaa, ilaa qadayta lii bikitaab illah, kitaabka Ilahay aad ugu xukumi. Waa riwaayadan waxaa wata Qutaybat bnu Saciid oo Leyth ka qaadaya. Tii hore waxay ahayd Aadam oo Ibn Abi Di'bi ka qaadayo. Anshuduka Allah ilaa qadayta lii bikitaab illah. Faqaala alkhasmu alaakhar, kii kaloo la doodayay wuxuu yidhi, wahuwa afqahu, khasmigaasaana minhu ninka kale ka fiqhi badnaa oo ka oqoon badnaa xagga axkaamta iyo fiqhiga: nacam, faqdi baynana bikitaab illah, kitaabka Ilaahay nagu xukun, rasuulka Ilaahayow, waadan lii, anigana ii idan inaan hadlo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi: qul, hadal, waxaad rabto sheeg. Qaala, markaasuu ninkani wuxuu yidhi: ina bnii, wiilkaygu, kaana wuxuu ahaa casiifan, shaqaalu calaa haada, odogan shaqaalo u ahaa. Fasanaa, wiilkaygu waa sinaystay, bimra'atii, odogan islaantiisuu ka sinaystay. Wa innii anigana ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, anna calabni, wiilkayga dushiisa, alrajma inuu ahaaday, in dhagax nafta looga qaado. Faftadaytu minhu, faftadaytu waa furtay, minhu yacni min arajuli, ninkii xaggiisa waxaan uga furtay wiilkii, bimi'ati shaatin, 100 neef oo ari ah, iyo wawaliidatin, addoon oo neefafka u ilaalinaysa, 100-ka neef oo ariga ilaalinaysa ayaan uga furtay wiilka xadkii la xadayey. Fasa'altu ahla alcilmi aan weydiiyey, fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen, annamaa in kale maahane calabnii, wiilkayga, jaldu mi'atin, 100 jeedal, iyo wa taqriibu caamin, iyo hal sano qurbogelintiisa inuu ahaaday, oo 100 neef oo aryaba aan layga rabinba. Wa anna calaa imra'ati haada, ninkan islaantiisana inuu ahaaday alrajma, dhagax inuu ahaaday in nafta looga qaado, ilaa iyadu muxsano weeyo guurayso marta waaba la qabaaba, markaasaaba la qabay. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadihi la aqdiyanna, xukume oo xukumee, baynakumaa bikitaab illaah, alwaliidatu waalghanamu raddun, marduud weeye, waa la celinaa, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waana maxalu shaahidka sheekha, baabu shuruudi alatii laa taxilu fi lxuduud, ilaa xuduud lama furan karow. Wa calaa bnika, wiilkaagana waxaa ahaaday jaldu mi'atin, 100 karbaashay, wa taqriibu caamin, iyo hal sano qurbogelintiisii. Uqdu, orodoo ka lah, yaa Unaysu, ilaa imra'ati haada, ninkan odogan islaantiisa orodoo ku ka lah. Fa in ictarafad, hadday qirato islaantu, farjumhaa, dhagax ku dil. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi raawigii xadiiska warinayey, waa labadooda warinayey, yacni Abu Hurayra iyo Zayd ibnu Khaalid. Qaala kullun minhumaa, mid walboo labadooda ka mida raawigu wuxuu yidhi: faqadaa calayha, islaantii ku kallahay Unays, factarafad, waa qiratay zinadii. Fa amara bihaa birajmiha, fa amara bihaa birajmihaa, islaanta rajminteedii waxaa amray rasuulullahi, rasuulka Ilaahay amray sala allahu calayh wasalam. Farujimad, islaantii marka waa la rajmiyey, sidiiyaa lagu dilay.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maa yajuusu min shuruudi almukaatabi idaa radiya bilbayci calaa an yuctiqa. Haadaa midkani baabu maa iladii kii u baab yahay yajuusu bannaan oo min shuruudi lmukaatabi, mukaatabkii shuruuddiisii ah, mukaatabkii la kitaabeeyey shuruuddiisii ah. Idaa waktigii radiya mukaatabku uu raalli ku noqdo bilbayci, beeca uu raalli uga noqdo, calaa an yuctiqa, calaa an yuctiqa, ninkan mushtarigaahoo iibsanaya inuu xureeyana uu raalli uga noqdo mukaatabku, oo markuu iibsado inuu xureeyo uu raalli uga noqdo mukaatabkii. Masaladan meesha uu ka hadli doono sheekhu raximah llahu tacaala waxaa weeye waa shardi ku bannaan beeca mukaatabka. Hore waxaan u soo qaadanay beyculmukaatab inuu bannaan yahay yaan hore u soo qaadanay. Marka sheekhu wuxuu noo sheegi raximah llahu tacaala hadduu shardi ka dhigo mukaatabkii oo uu yidhaaho bishardi haddaad i xuraynaysid i iibso, saas hadduu yidhaaho oo raalli uu ku noqdo, waa saxiixu, saxiix weeye shardigaasi, liannahu waa shardi oo yuwaafiqu muqtada alcaqdi, caqdiga muqtadihiisii shardi waafaqsan wo. Xadiiskii Bariira ayuuna sheekhu u soo deliilin doonaa raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala, xadiiskan Bariira sheekhu raximahu llahu tacaala in badan iyo masaa'il fara badan ayuu sheekhu ka qaatay raximahu llahu tacaala. Wuxuu leeyahay sheekha Cayni waa markii 14aad oo sheekhu dib uu noogu soo celiyo xadiiska Bariira. Sharxa Cayni, sharxa Cayni wuxuu leeyahay markii 14aad wey oo Bukhaari uu ku soo celcelinayo, mar walbana fiqhi gooni ah iyo masale cusub uu sheekhu kala dhex baxaayo raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Khallaad bnu Yaxya huwa alkuufi, rumiya bilirjaa, waxaa lagu eedeeyey murji'a, qoladan ahlulbidaca ah ee murji'ada inuu ka mid ahaa, saasaa lagu eedeeyey sheekha. Qaala alimaamu albukhaariyu: xadahanaa Cabdulwaaxid ibnu Ayman almakiyu alxabashi can abiihi, aabihiisu isaguna ka wariyey Ayman almaki alxabashi. Qaala wuxuu yidhi Ayman: dakhaltu calaa Caaisha an u soo galay radia allahu tacaala canha. Qaalad waxay tihi umuna Caaisha: dakhalad calaya Bariira ii soo gashay, walxaal hiya mukaataba ay tahay, iyadoo la kitaabeeyey. Faqaalad markaasi waxay tihi Bariira: yaa uma almu'miniin, ishtariini, iibso, fa ina ahlii ahladaydii yabiicuunanii, way igadayaani, fa actiqiinii, ina xuray markaad iibsato. Waa shardiga, waa shardi taqdiiri ah, shardi taqdiiriya meesha ku jira. Qaalad umuna Caaisha waxay tihi: nacam, haye, waa ku iibsana waana ku xurayna. Qaalad waxay tihi markaa Bariira: ina ahlii ahalkaygu laa yabiicuunanii, igadi maayaan, xataa yashtariduu walaa'i, ilaa walahayga ay shardi iyagu ka dhigtaan oo yidhaahaan walaha bishardi inaan yeelanno. Qaalad markaasi waxay tihi umuna Caaisha: laa xaajata lii, wax dana aniga ima sugnaanin, fiiki, adiga dankaama lihi, marba haddii walahu iyagu ay yeelanayaan dankaama lihii tiri. Fa samica daalika, sha'nigaasi hadalkaas waxaa maqlay annabiyu sala allahu calayh wasalam, ow amase balaqa kalaamkii hu nabiguu gaaray sala allahu calayh wasalam. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa sha'nu Bariira, Bariira xaalkeedu muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: ishtariihaa, Bariira iibso, fa actiqiihaa, xuree, walyashtariduu, ahalkuna ha shardiyaan, maa shaa waxay doonaan. Waa shardi baadiloo ma ansaxaye, waxay rabaan ha sheegaan. Qaalad markaasi waxay tihi umunaa Caaisha: faishtaraytuhaa, waan iibsaday Bariira, fa actaqtuhaa, waana xureeyey. Washtarada ahluhaa, ahalkeediina waxay shardiyeen Bariira walaa'ahaa, walaheed, bishardi inaan walaha annagu yeelanayn. Faqaala nebiyu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: alwalaa'u liman actaqa, walo waxaa iskale qofkii wax xureeyey, wain ishtaraduu mi'ata shardin, 100 shardi hadday doonaan ha shardiyaan uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu shuruudi fi dalaaq. Haadaa midkani baabu xukmi shuruud, shuruudda xukunkiisii ayuu u baab yahay, shuruuddaasoo fi dalaaqi, dalaaqa dhexdiisa ahaatay. Bimacnaa dalaaqa ulajeeddada sheekha shuruudda ulajeeddada uu ka leeyahay waa bimacnaa tacliiq, bimacnaa tacliiqu ula jeedaaho dalaaqa haddii mucallaq laga dhigo waa ansixi, dalaaqii haddii mucallaq laga dhigo waa iska ansixi, laakiin markuu ansaxayo waxaa weeye midna haddee sharcigu waafaqsan yahay, midna sharciga ma waafaqsana. Midkii sharciga waafaqsan waa saxiixo. Maalan qofku wuxuu yidhi: in dakhalti daara fa anti daaliqun, islaan yahay gurigan haddii aad gasho waad iga furantuu yidhi, waa shardun fi dalaaqi jaa'is, waa shardi dalaaqa lagu shardiyey, waana shardi jaa'isa wey. Ama shardi aan bannaanaynna sheekhu waa noo sheegi doonaa raximah llahu tacaala. Shardigaan bannaanayn waxaa weeye waa xadiiskii hadda aanu soo marnu, haddana riwaayo kale uu ku soo celin doonaaho gabadhu waa inay tidhaha waa ku guursan bishardi an tudalliqa haadihi, waa ku guursana laakiin waa inaad middan aad furto. Marka waxay shardi uga dhigtay dalaaqii ayuu waxay ku xirtay iyada nikaaxeedii dalaaqii ku xirtay walaasheed, taasina waa xaaraan, shardi aan bannaanayn oo xaaraanow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala bnu lmusayab, wuxuu yidhi Saciid ibnu lmusayab iyo walxasanu, Xasan Al-Basri ula jeedaa, wa Cataa, Cadaa ibnu Abi Rabaax ula jeedaa almaki: in bada'a, hadduu ninku bilaabo bidalaaqi, furiinka hadduu bilaabo, Bimacnaa wuxuu ula jeedaa fi tacliiq, tacliiq markuu samaynayo dalaaqiyuu marka hore bilaabay qabla tacliiq, tacliiqii intuusan samayn dalaaqiyuu bilaabay. Ow amase akhara dalaaquu ula jeedaa, ama dalaaqiyuu dib u dhigay, dalaaqiyuu dib u dhigoo tacliiqiyuu soo hormariyey. Fa huwa ninkii axaqu asagaa ku xaqnimo badan bishardihi, shardigiisa asagaa ku xaqnimo badan, sawaa'un qadama ow akhara, ama ha hormarsado ama ha gadaal marsadee, waxa weeye waa shardi bannaan. Oo ulajeeddada culimmadan Saciid ibnu lmusayib, Xasanulbasri iyo Cadaa ibn Abi Rabaax ilmaki, masaladan ulajeeddada ay ka leeyihiin waxaa weeye taqdiimu dalaaq iyo taqdiimu dalaaq iyo taqdiimu shardi, labaduba midkaad doonto ayuu ninku uu hormarin karaa. Oo maalan dalaaqa asagoo hormariya waxaa ka mid a inuu yidhaaho anti daaliqun in dakhalti daara. Anti daaliqun muxuu hormariyey markaa? Dalaaqiyuu hormariyey, shardigiina gadaalu u dhigay, shardigiina mu'akhar uu ka dhigo. Wuxuu yidhi anti daaliqun in dakhalti daara, guriga haddaad gasho waad iga furan tahay. Waa saxiixu, hadday guriga gashaan horay ka furmi, guriga hadday gasho horay ka furmi. Marka wuxuu sameeyey dalaaqiyuu hormariyey. Marna waxaa dhici karta inuu hormariyo tacliiqii oo dalaaqii uu dib dhigo, iyaduna waa saxiixu ula jeedaahu. Maalan wuxuu yidhi in dakhalti, wuxuu yidhi anti daaliqun in dakhalti daaru ahaa kii hore, kana waxaa weeye in dakhalti daara fa anti daaliqun, oo shardiguu soo hormariyey, dalaaqiina waa dib mariyey. Labadaba waa saxiixu, labadaba saxiixu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadahanaa Maxamed binu Carcara huwa albasriyu qaala xadahanaa Shucbatu can Cadiy bni Haabiti huwa alkuufiyu can Abi Xaazim, Abu Hurayra uu ka qaaday, waa Salmaan alashjaciyaa loola jeeda. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi Abu Hurayra nahaa rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam can italaqi, ka hortegidda, bimacnaa qabla macrifati sicri lbeled, qofkii magaalada ku cusbaayo baadiyaha alaab ka keentay in markaa laga hortago intuusan sicirkii magaalada oqoonsan ayaa laga hortegiy oo laleeyahay alaabta intaasay joogtahay keen. Kitaabulbaycanu ku soo marno, ma bannaana, xaaraama yahay. Wa an yabtaaca almuhaajiru, qofkii muhaajirka inuu gado ayuu nabigu reebay sala allahu calayh wasalam, muhaajirka lilacraabiyi, heerbaadigii inuu muhaajirku wax u gado. Muhaajirka ulajeedada laga leeyahay almuqiimu, muhaajirka le loolama jeeda. An yabtaaca almuhaajiru bimacnaa almuqiim, qof magaalo joog ah, magaalo jooggii inuu wax u gado lilacraabiyi, nin acraabi ah, alladii dakhala min albaadiyahu, nin baadiye ka soo galay, adigoo magaalo jooga inaad tidhaaho dachu liabiicaka cala tadriij. Oo riwaayadii waxay waafaqi laa yabiicu xaadirun libaadin, waa isku macno, laa yabiicu xaadirun libaadin riwaayadii ahayd iyo wa an yabtaaca almuhaajiru lilacraabiyi waa bimacnan waaxid. Wa an tashtarida almar'atu, islaantu inay shardi ka dhigtana nabigu waa nahiyey sala allahu calayh wasalam, dalaaqa ukhtihaa, walaasheed furiinkeeda inay shardi ka dhigto, sawaa'un kaanat fi lcisma loola jeeda aw gayri alcisma, walaashii yacni cismaday ku jirtaa ama waaba ajnebi. Cismaday ku jirtaa maxaa loola jeedaa? Maalan ninkani laba haweenayuu qabaa, midaa waxay leedahay yacni bishardi inaad islaanta kale furto, haddii kale ma mucaamaloonayno, mucaamaladii iyo cishradii macruufkii nikaaxeennu ma sii soconayo, ma mucaamaloonayno ilaa bishardi inaad walaasha yacni midda aad qabtid oo aniga layla qabo inaad furto maahane, waasna waa xaaraan wey. Shardiga noocaas oo kale inay samayso gabadhii xaaraan wey, waa mid cismo ku jirta ama waaba ajnebi, waa isla mid ajnebigii ka tahay oo iyadoo duur ka joogto isagu uusan qabin ayuu waxay leedahay waa ku nikaaxsanaa bishardi an tudalliqa imra'ataka, bishardi haweentaada inaad furto, waa xaaraan isaguna shardi xaaraan wey. Wa an tashtarida almar'atu dalaaqa ukhtiha wa an yastaama arajulu, ninku inuu gorgorsadana nabigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam calaa sawmi akhiihi, walaalkii gorgoradiisa, walaalkii gorgoro uu ku jiro inuu ka dul yimaado. Wanahaa can innajshi, fallisaadiina waa nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa can itasriya, gaaxintii neefkii dadka lagu khayaanayey oo la gaaxinayana oo dadka lagu sirayay inuu neefku caana leeyahay, taana waa nahiyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Taabacahu Maxamed binu Carcare, xadiiska waxaa ku raacay Mucaad, waa Mucaad bnu Mucaad Al-Canbari aladi takarara kaiira fii rijaali Muslim, rijaasha Muslimkuu ka mid ah ay ku soo laalaabtay. Wa Cabdusamad, Cabdisamad ibni Cabdilwaaridkii wey can Shucba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala wa qaala Gundar oo Maxamed ibnu Jacfar Gundarkii isaguna wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ula jeedaa. Gundar iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdina waxay cabireen oo iyagu riwaayada ay ku yidhaaheen nuhiya, waa la nahiyey, meeshii nahaadi wa nahaa can innajsi wa can itasriya, nuhiya waxaa la nahiyey can innajshi wa can itasriyati. Wa qaala Aadam, isaguna wuxuu wariyey, waa Aadam ibnu Abi Iyaas oo afraaddii ka mid ahaa Imaam Albukhaari shuyuukhdii uu la gooni noqday. Waa isnaadkuna hadda waa mutasil, sheekhu waa soo gaabi mooye, waa wuxuu ula jeedaa Aadam ibnu Abi Iyaas can Shucbawood.
Aadamu bnu Abiyaas isaguna Shucbo ka qaaday nuhiina, saasuu isaguna wari, waana la karnaahiyey. Wa qaala Nadru, Nadri isaguna wuxuu wariyey, waa Nadru bnu Shumayl allugawi almuxadis, wa Xajaaj bnu Minhaal albasriyu, nahaa, lafdiga nahaa ayay iyaguna wariyeen. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu shuruudi. Hada midkani baabun baab wey. Ashuruudu shuruudda, shuruuddaasoo maca annaasi dadka micigooda ahaatay, bilqowli qowlay ahaatay, oo waxaanu khabarkii ka dhigaynaa bilqowli jaar majruurka, ashuruudana mubtadawo. Baabun hada midkani baabun baab wey. Ashuruudu shuruuddii, shuruuddaasoo maca annaasi dadka micigooda ahaatay, bilqowli qowlay ahaatay faqad oo kale ah ayuu ula jeedaa Imaam Albukhaari raximah llahu tacala. Masaladan ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay raximah llahu tacaala waxaa weeye shardi haddii la wada gelayo laa yuxtaaju ila alishhaadi wala alkitaabati. Wuxuu ula jeedaa shardi ma ahan, waajibna ma ahan markhaati in loo yeelo. Haddaad qof shardi la gelayso, sawaء kaana shardan fi dalaaqi aw fi nikaaxi aw fi lmucaamala aw fi lmusaaraca aw gayri dalik, wuxuu doono shardigu haba noqdee, shardi ma aha in la yidhaaho markhaati noo keen, markhaati noo keen in la yidhaaho shardi ma ahan. Waxaa kaloo sidaas oo kale aan waxba waajib ahayn kitaabada, kitaabo in la isticmaalo oo la yidhaho shardigan balaan wada qoranno in la yidhaaho waa ziyaadatu ta'kiid, waana sunno, laakiin waajib ma ahan ayuu ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Ibraahim bnu Muusa, huwa Araazi alsagiir aladi qaala fii xaqihi alimaam Axmed bnu Xambal: laa taquluu sagiir fainahu kabiir fi lcilmi walzuhdi walwarac. Qaala akhbaranaa Hishaam, mar hadduu ka qaadayo Ibnu Jurayj, waa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani qaadi Sancaa, ana bna Jurayjin, Ibnu Jurayj almaki, ayaa akhbarahu Hishaamka u sheegay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii waxaa ii warramay Yacla bnu Muslim huwa almakiyu iyo wa Camru bnu Dinaar ilmaki can Saciid bni Jubayrin yaziidu axaduhumaa, labada sheekh midkood, bacda alalfaad, mafcuulkiyaa laga xadfay, bacda alalfaad, alfaadda qaarkood ayaa midkood ku siyaadinayay calaa saaxibihi, uu saaxiibkii kala ziyaado ahaa, oo qaarkood yacni alfaadda qaarkood way ziyaadiyeen, qaarna ma aysan ziyaadin. Wa gayruhumaa waxaanu ku cadfaynaa Yaclaa, akhbaranii Yaclaa ii warramay. Wa gayruhumaa labadaa sheekhoo Yacla iyo Camru bnu Dinaarulmaki kayrkoodna waa ii warramay. Qad samictu anigaa maqlay hu gayrka. Yaa dhahaya qad samictu? Qofka dhahaya waa Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayja wuxuu yidhi qad samictu, waxay ka dhigan tahay iyadoo la yidhi oo kale qaala Ibnu Jurayjin wuxuu yidhi qad samictu anigaa maqlay hu gayrkaas. Damiirka waxaan u celinaynaa wagayruhumaada. Qad samictu anigaa maqlay hu gayrkaan maqlay yuxadiثu xaaluu xadiiska ka sheegayo can Saciid ibni Jubayr. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: inaa anagu la cinda Ibni Cabaasin, Cabdullahi Ibni Cabbaas agtiisaan ahayn, radia allahu tacaala canhuma. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas: xadathanii Ubay bnu Kacbina ii sheegay oo qaala wuxuu yidhi Ubay bnu Kacbin: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Muusa, Nebiyullaahi Muuse oo rasuulullahi rasuulka Ilaahay ah sala allahu calayhi wasalam, huwa saaxibu lkhadir. Xadiiska waa la soo gaabiye, waa khabarkii waa maxduufu. Muusa, Nebiyullaahi Muuse oo rasuulullahi rasuulka Ilaahay ahaa sala allahu calayhi wasalam, huwa saaxibu lkhadir. Fadakara wuxuu sheegay Ubay bnu Kacbin alxadiisa, bimacnaa alxadiis adawiilu, xadiiskii dheeraayo qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Khadir. Qaala wuxuu yidhi Khadir markii ballankii uu ka baxay oo shardigii uu ka baxay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, qaala Khadir wuxuu yidhi: alam aqul, sow kuma aanan dhihin, innaka adiga Nebiyullaahi Muusow lan tastadiica ma awoodid macii aniga micigayga sabran dulqaad, oo wax aniga aan samaynayo uma dulqaadan kartid ilaa anigu aan kaaga jawaabo, sow sidaa kuma aanan dhihin? Wuxuu yidhi marka kaanat aluulaa, bimacnaa kaanat almas'alatu aluulaa, masaladii hore Nebiyullaahi Muuse waxay ka ahayd nisyaanan, halmaan. Masaladii hore Nebiyullaahi Muuse wuu halmaamay oo markii doonta uu dilaaciyey, qaala akharaqtahaa lituqriqa ahlaha laqad ji'ta shay-an imraa. Wuxuu yidhi oo doonta miyaad dilaacisay? Markii horena maxaa la yidhi? Hayla hadlin, hayla hadlin, dulqaad iyo sabar ma lihido, oo waxa aan samaynayo uma dulqaadan kartide, anigaa kaaga jawaabi doonee su'aal hayga weydiin. Marka wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: kaana aluulaa, kaanat almas'alatu aluulaa, su-aasha hore oo Nebiyullaahi Muuse uu weydiiyey Khadir nisyaanan, halmaanay ahayd. Waa kii yidhi: laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu walaa turhiqnii min amrii cusraa. Kaanat aluulaa, kaanat almas'alatu aluulaa, masalada hore waxay ahayd uu yidhi nisyaanan, halmaan. Walwustaa, midda dhexena waxay ahayd uu yidhi shardan, oo shardi wuxuu ula jeedaa in sa'altuka can shayin bacdaha, waa kii yidhi falaa tusaaxibnii, yacni hadda ka bacdi haddaan mas'alo labaad ku weydiiyo saaxiibba hayla noqon. Shardiguu ka dhigay masaladii labaad.
Walwusdaa walmasalatu alwusdaa, masaladii dhexena waxay ahayd uu yidhi shardan. Wathaalithatu, middii saddexaadna waxay ahayd camdan, kasay ahayd oo markii qoladii derbiga uu toosiyey wuxuu yidhi qaala low shi'ta latakhadta calayhi ajra, haddii aad dooni lahayd mushaaraad nooga qaadi lahayd iyo lacag intaad derbiga ixsaan ugu toosin lahayd. Marka wuxuu yidhi walmas'alatu athaalitha, masaladii saddexaadna waxay ka ahayd Nebiyullaahi Muuse camdan, kas. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse markii halmaankii, masaladii halmaankii, Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin Khadirow, bimaa iladii kii ha ii qabanin nasiitu aan halmaamay, walaa turhiqnii, hana igu kallifin, min amrii ay min sha'ni, aniga sha'nigayga ha iga kallifin, cusran, wax culays ha igu kallifin oo nisyaana iga ahayd. Laqiyaa fandalaqaa xataa idaa laqiyaa ghulaaman, fandalaqaa labadoodii way socdeenoo way israaceen, xataa idaa laqiyaa ghulaaman, wiil markay la kulmeen, faqatalahu, wiilkiiuu haddana dilay. Khadir hadduu yahay wiilkiiyuu dilay. Waa kii markaa yidhi aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukraa, wax la inkiraad la timide oo naf miyaad dishay naf la'aan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala fandalaqa, way israaceen haddana labadoodii way socdeen. Fa wajadaa, labadoodii waxay heleen jidaaran, derbi ayay heleen, derbigaasoo yuriidu doonaya an yanqada, inuu dhaco oo u dumo. Fa aqaama, Khadira toosiyey hu ayiljidaar, derbigii ixsaanuu ku toosiyey Khadir. Markuu ixsaan ku toosiyey haddana waa la hadlay, waa ki yidhi haddaan kula hadlo waan isfaaruqaynaa. Waa ki yidhi in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunii cudran, waa kii yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi hada firaaqu beynii wa beynik saunabi'uka bita'wiili maa lam tastadic calayhi sabraa, waa kii yidhi markaa ka bacdi. Marka Bukhaariga aayadahan sababtuu u soo deliishanaya waxaa weeye ashuruudu maca annaasi bilqowl, yacni Nebiyullaahi Khadir iyo Nebiyullaahi Muuse markay shuruuddan wada gelayeen markhaati ma aysan samaysan, kitaabo iyo qoraalna ma aysan samaysan. Marka shardigu inuu ku ansaxayo biduuni kitaabatin wa biduuni ishaadin intaba inuu ku ansaxayo ayuu la jeedaa Imaamu Albukhaari. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala qara'ahaa, aayadda waxaa aqriyuu yidhi Imaamu Albukhaari Ibnu Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas aayadda habka uu akhriyey amaamahum melik, oo meeshii waraa'ahum ahayd ayuu Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu u aqriyey amaamahum melikun ya'khudu kula safiinatin khasba. Marka amaamahum riwaayadaasna waxa weeye waa yacni waa qiraa'a shaada, qira shaadaa weeye, liannahaa lam tahbut bitawaatur, qiradani kuma aysan sugnaanin mutawaatir. Qiraduna markay saxiix noqonayso qur'aan ahaan loo caqiideynayo oo qur'aan ahaan loo aqrinayo waxaa shardiga an tahbuta bitawaaturi, waa inay mutawaatir qiradu ay ku sugnaato. Marka qiradani waa qiro shaada ah, qur'aan ahaan looma aamini karo, qur'aan ahaan looma caqiideyn karo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala baabu shuruudi fi lwalaa. Hada midkani baabu xukmi shuruud, shuruudda xukunkiisii ayuu Allah subxaana wa tacaala.
Alxamdu lilah wsanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli.